Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka jira ayaa dadka dhibaato caafimaad hayso dibadaha isagu geeya si loogu daweeyo. Ururkaasi oo la yidhahdo Ururka Daryeelka Caafimaadka Soomaaliyeed ayaa shalay dalka Soomaaliya ka qaaday lix dhallinyaro Soomaaliya oo caafimaad xuma hayso oo geeyey dalka Kenya si loogu daweeyo. Guddoomiyaha ururkaasi, Cabdi Muuse Maaxi, ayaanu waraysi la yeelanay. Weriyaha BBC da ee Washington, Maxamed Xaaji Xuseen, ayaa weydiiyey waxa ay kala ahaayeen dadkaasi.
Waxay ahaayeen saddex carruur ay ahaayeen. Waxa ay kala ahaayeen, waxaan soo qaadnay laba carruur iyo hal qof oo weyn. Gabadha weyn waxaa la yidhahdaa Shukri. Waxaan ka soo qaadnay magaalada Hargeysa ee xaafadda Daami. Waxay qabtay buro dhuunta kaga soo baxday oo iyo aad weynaato muddo ku taalay, oo iyadoo macnaha waqti dambe ay soo report gareeyeen dhakhaatiirta. Iyo laba carruur aan ka soo qaadnay magaalada Muqdisho. Midna wuxuu qabay cudurka madaxa biyaha gala oo loo yaqaano hydrocephalus. Midna wuxuu ku dhashay cunuga aan lahayn abdominal wall aan lahayn, oo aad iyo aad u dhibaataysnaayo, calooshiisa banaanka tiila, wadnihiisana banaanka yiileen.
Markaasi carruurta maxaa loo samaynayaa hadda Nairobi haddii la keenay?
Markii aan qorshaynayn intaan xiriirka sameynin ayaga la xiriirna ayaa waxay noo ogolaadeen isbitaalka weyn ee magaalada Nairobi ku yaala, Kijabe, in macnaha carruurtaas daaweyn doonaan iyo ku jirto gabadha walaashay Shukri. Marka waxaa la samayn doonaa, caafimaadkooda ayaa u bilaabmaya britol hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markaas may adag tahay in la soo qaada carruurta oo Soomaaliya laga soo qaado oo waddanka Kenya la keeno?
Way adag tahay. Mararka qaarkood waxaa adkaynayo dhowr noocaada viisihii adkaanayo. Waxaa adkaanayo in dadweynihii qaarkood annaga nala soo xiriirin ay la xiriiraan si toosa qofkii wax loo dhibkii haystay, oo qofkii markaas markii ay la xiriiraan deeqday ugu talagaleen in macnaha dadkaas bixiyo oo qofkaas galo. Marka aniguna ma weydiino qof deeq loo diro oo markaas dad si toosa ugu soo diraan ma weydiino. Marka way adkaanaysaa, dib ayay u dhacaysaa qofkii viisihii iyo macnaha in loo hagaajiyo tikidkii, qarashkii iyo caafimaadkii in deposit lasii dhigo way adkaanaysaa.
Marka dadkan dhakhaatiirta qalaysa waayo, maxayse yidhaahdeen qalitaankooda?
Cudurrada qaarkood dadkan qabaan waa cudurro macnaha natural oo dadka qaarkood ay ku dhacaan. Haddii aan usoo noqdo wiilka yar oo bil aana gaarin, waxaa ka maqan oo xirmin calooshii, xuubkooda ayaan xirmin. Waa wax ka dhaco macnaha adduunyada ka dhaco la yaqaano, laakiin way yar tahay xaliil iyo macnaha waa wax qaliila, waa 2da milyan hal qofaa laga helaa. Marka taas waa waxay samayn karaan oo ay hore u ballan qaadeen, horena u sameeyeen. Tan hydrocephaliska waa wax macnaha ii sheeg mar kasta dhaco, carruurta Soomaaliyeed ku dhaco oo madaxa biyo ka galaan. Waxay u baahan yihiin in tuba la geliyo madaxa, tubadaasoo loo rogayo ilaa calooshaas biyihii ka socda maskaxdii ay ka baxayaan oo madax yaraanayo. Tan gabadha Shukri waa very complicated waaye. Waxay keeneen waqti dambe oo macnaha wax laga qaban karin oo ay macnaha ii sheeg farkabax taagan tahay. Laakiinse dhakhtarku wuxuu yidhi uu ku rajo qabaa in wax weyn laga bedeli karo qofkaas lifekeeda. Waana cudurrada keena macnaha ii sheeg gondolarid loo Soomaalida u yaqaanaan ama qanjir bararka keeno, oo macnaha ay u baahan tahay dhakhaatiirta hadday waxyaabahan oo kale arkaan in qofkii ay usoo gudbiyaan hay'adaha wax qabanayo oo wadanka joogo si loo soo qaado, deg deg loo soo qaado.
Marka dhakhaatiirta qalaysana ma Maraykan ba mise waa Kenyaan?
Waa Canadian, waa American, waa Kenyan. Dhakhaatiirta Kenyanka waxay barteen wadankan Maraykanka ay wax ku barteen. Isbitaalka waxa weyan isbitaalka aad iyo aad wax uu sameeyey, waxyaaba badan oo hore u sameeyey. Wuxuu qabtay oo qalay gabadhii cajabo ahayd ee burada iyo cajabo markay buradeeda iyo gabadha culeyskeeda burada ayaa weyneed. Gabadhii waa maanta wadanka Soomaaliya ku noosha, waa la qalay. Waxay qaleen Fahm oo dhuunta buro uga soo baxday, iyadana way qaleen, way celiyeen. Waxyaaba badan ay sameeyeen oo ay ku guulaysteen oo ay macnaha wax weyn ka qabteen dadka Soomaalida ee dhibaataysan.
Marka meeqa carruurabaa halkan Nairobi aad keenteen oo iminka ku sugan?
Ilaa hadda waxaan daaweynay ugu yaraan 76 qofood ayaan daaweynay. 76daas qofood waxaa u badan dumar, caruur oo kastoo Soomaaliya, gobol kastoo Soomaaliya aan ka keennay. Waana jecelnahay rajada macnaha ii sheeg inta aan keeni lahayn waddanka inaan waddanka gudaha wax ugu qabano futureka hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiinse macnaha xagga nabadgelyada iyo wixii oo islaaday darteed ayaan dadka usoo qaadaynaa mooyaane, waxaan geen karnaa dhakhaatiirta Kenya ka baxda ayaan waxaan geen karnaa waddan gudahooda haddii waddanka nabad noqdo, insha Allahu tacaala.
Marka ma waxaad Maraykanka u soo qaadaysaan oo dibaddahan aad keenaysaan baa jira?
Waxaan maanta soo nasiib wanaag aan maanta aan keenaynaa laba gabdhood oo isku dhegan oo Nairobi joogo, oo viisadooda ay macnaha proof tahay, oo isbitaalkan Mayo Clinic, isbitaalka ugu weyn adduunka lagu qalayo. Waxaa dhiman keliya oo lasoo qaado ay tahay in safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay macnaha appointment iyo warqadihii u sameeyaan ayuunbaa dhiman. Markii viisada soo baxdana anigoo aan doonayo dhakhtar i raacayo oo halkan iga raacayo aan la doonayo gabadhii hooyada dhashay usoo qaadayno oo halkan keenayno. Marka waxaa u diyaar garooba 70 dhakhaatiir oo qali lahayd labadaas carruur oo isku dhegan.
Marka carruurtan yaa kaala shaqeeya, Maaxay?
Waxay la shaqeeya asxaabteeda oo kala joogta Canada, Maraykanka, oo kala joogta London, iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo jecel in dadkooda ay macnaha wax u qabtaan. Waxaan ku dhisannaha aan ku dhaqdhaqaaqnaa waa dhaqaalaha Soomaalida aan ka qaadno. Ajnabi waxay noogu deeqaan oo kale mararka qaarkood ilmahan inay qalaan oo sidaan oo kale ay noo deeq noo siiyaan, laakiin lacagaha qarash ku baxo iyo qaliinka caafimaad ku baxo Nairobi iyo tikidhadooda iyo caafimaadkooda waa dollarada aan moolasha Soomaalida aan ka aruurino iyo dhaqaalaha Soomaalida aan ka aruurino ayaa intaasna siisay oo Ilaah noo ogolaaday.
Waxaa jirta, Maaxay, inaad maalin kasta dad lama soo qaadi karayo. Marka carruurtu way badan yihiin ee xanuunyada qabta, meelo kala duwan ee gobollada kala duwan bay joogaan. Marka maxaad ku talinaysaan?
Wallahi su-aal fiican aad weydiiso, Shiine. Mana jecli caawa cunug Soomaaliyada caawa inaan kasoo bixiyo wadanka Soomaaliya oon ku qalo wadan kale, ma jecli. Dhibka keenaya waxaa weeyaan waa aqoon darri maaha, waa qalab yari iyo training yar aan u baahan dhaqaatiirtana Soomaalida. Waan ku kalsoona dhaqaatiirteena Soomaaliya inay wax weyn bedeli karaan, ay wax samayn karaan. Waxaan ku tali jirnaa in haddii la yidhaha sanadkan gudihiisa aan dhaqaatiirta qaarkood aan siino training si aan u keeno wadamada kale oo banaanka ah, si ay training ugu qaataan ee aan ugu celino wadanka, ayna ugu faa'iidaystaan waxyaabaha kale oo ay kamid yihiin sida madaxa biyaha looga bixin lahaa carruurta, sida ilmaha kaadida meesha ay ka xirmato oo macnaha meelay ka saxaroodaan lahayn ay samayn lahaayeen. Marka dhaqaatiirteena qalabka unbaa ku yar, qalabkiina waan raadinaynaa insha Allahu tacaala. Dhaqaatiirtana Soomaalida waxbaan weynaan bixi doona, aan soo qaadi doona dibadda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdi Muuse Maaxey oo ururka caafimaadka dhallinyarada Soomaaliyeed ka tirsan oo dad ka soo qaada meelo ka tirsan dhulka Soomaaliya oo dibadaha ku daaweeya ururkiisu.